لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إن شاء الله تعالى waxaanu ka hadli doonaa muxaadarada la iclaamiyey ciwaankeedu yahay Alyahuudu fi lqur'aani alkariim, Yuhuudda iyo Qur-aanka sida ay waxa weeyaan waxa laga sheegay Qur-aanka lagaga sheegay. Runtii waana mowduuc ballaaran, waana mowduuc tafsiir mowduuciya la odhan karo weeyaan. Oo tafsiirka mowduuciga ahi waa in mowduuca Qur-aanka la qaato, kabacdina Qur-aanka wixii ka soo aroray la baxfiyo. Saddexa nooc laga dhigo tafsiirka mowduuciga oo nooc ka mid ah. Marka waa mowduuca Yuhuudda Qur-aanka ku soo arooray. Runtii muxaadaro waa mowduuc ka ballaaran oo muxaadaro in laga dhigo aan waxa weeyaan lagu koobi karaynin iyo labiyo saddex toona. Waa mowduuc haddii la qoraayo risaalo xitaa ka weynaan kara dictoora oo laga yaabo inuu noqdo mashruuc arday badani ay mushaarakeeyaan. Suuratulbaqara oo keliya laga yaabaa inuu qof keliya risaalo dictoora ka qoro. Marka tafsiirkan qoladan Yuhuuddu Qur-aankeena waxay ku leeyihiin taariikhdooda iyo waxa weeyaan wixii ambiyadooda dhex maray calayhim assalaam iyo dadkoodii hore saalixiinta ahaa iyo awaayilkoodii. Qur-aankeena waxay ku leeyihin reer Bani Israa'iil qeyb weyn bay ku leeyihiin, qeyb weyn bay ku leeyihiin. Bal ummad Qur-aankeena kaga digri badan oo kaga sheegitaan badan Yuhuud iyo dadkoodii hore ma jiraba, ma jiraba. Sidaa daraaddeed waxaanu arkaynaa Qur-aankeena suurado badan oo ka mid ah ama wax lagu magacaabaa ambiyadii reer Bani Israa'iil, ama wax lagu magacaabaa wax tacalluq iyo cilaaqo la leh oo xidhiir la leh reer Bani Israa'iil. Suuratulbaqara ugu horreysa Qur-aanka marka Faatixada laga yimaado waxa wey waa baqaradii reer Bani Israiil, waa sacoodii, waa sacii reer Bani Israa'iil. Aali Cimraan baa ku xigto, de waxa weeyaan waa ninkii saalixaaye waxa weeyaan reer Bani Israa'iil ka mid ahaa. Marka Nise laga yimaado, Almaa'idana waa maa'idada reer Bani Israa'iil loo soo dejiyey Nebi Ciise calayhi salaam. Haddaad sii wadana ambiyadii kale way ku jiraan, Yuusuf iyo Yuunus iyo waxa weeyaan Muusa calayhi salaam. Suurada qaar baa Muuse lagu magacaabay, inkastoo magac mashhuurka aanu ahayn, haddana suuratu Muusa waa jirtaa, waa suuratu Taaha. Bal suurado badan baa Muuse in lagu magacaabo suuragal ay tahay oo in lagu magacaabo ay ahayd, laakiin laguma magacaabin, oo suuratu Lqasas iyo suuratu Taaha iyo haween dee qayb weyn buu ku leeyahay Muuse qisadiisu. Markaa suuradaha qaarkood waa lagu magacaabaa Muuse oo kale oo lagu magacaaba suuradda, waa lagu magacaaba suuratu Muusa ama suuratu Kaliimullah ama Kaliim Raxmaan oo kale ku magacaabaan. Ciise waxa weeyaan suuratu waxa weeyaan suurada qaar baa Ciise lagu magacaabaa. Suuratu waxa weeyaan inay Safhay baan filayaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuradda, waxa kaloo lagu magacaabaa waxa weeyaan Alxawaariyuun, xawaarinta waa reer Bani Israa'iil. Waxa weeyaan waxaa lagu magacaabaa Yunus, inkastoo Yunus miyiga kama mid ahayn reer Bani Israiil, isagu ma ahayn. Yahuud iyo Saalix iyo kuwaasi reer Bani Israiil ambiyadaas ma ahayn, iyo Shucayb iyo ise ambiyadooda kalaa badan. Yuusuf baa lagu magacaabay suurad calayhi salaam. Suuratulmumin baa lagu magacaabay suurad, waa muuminkii reer Bani Israiil, inkastuu isagoo Qibdi ahaa haddana dee qisada reer Bani Israiil buu ku jiraa. Gabadha keliya Qur-aankeena magaca ku leh waa Maryama calayhi asalaam. Magac ayaan odhanayna dikriba kule magaceeda lagu sheegay Qur-aankeena waa Maryama. Gabadh keliya ahay Qur-aanka magaceeda kuma magac dhabin, kuma magac dhabin. Iyana waa gabadh reer Bani Israa'iila, waxa weeyaan qoladaa ka soo jeeday. Suuradna waa lagu magac daray reer Bani suuratu Maryam calayhi asalaam. Marka calaa kulli xaal waxaynu koobi karayna maaha reer Bani Israa'iil sidai Qur-aanka ugu leeyihiin tacalluqay ku leeyihiin, tacalluq aynu koobi karayna maaha. Xataa qaala bacdu alculamaa kaada alqur'aanu an yakuuna liMuusa calayhi salaam. Qur-aanku waxaa ku dhawaadeen Muuse yeeshaba, bimacnaa Muuse hadduu yeesheen reer Bani Israiil marka waa ku jiraan, waa ku jiraan madxan wa daman, waxa weeye mar lagu ammaanayo iyo mar waxa weeye ceebahoodii la sheegayo iyo wanaaggoodii iyo xumaantooda labadaba waxa weeyaan iyo waxay soo mareen laga qisoonaayo. Ummad kale oo Qur-aankeenu sida u sheegay, xitaa ummadda Carbeedna ku dhaho, qabaa'ilkii Carbeed ee badnaa iyo odayaashii Carbeed ee magacyada badnaa ee awowgii nebigu ka mid ahaa Cabdulmutalib calayhi salaam, oday magac weyn buu ahaa reer Quraysh dhexdooda kule, suurad Qur-aan laguma sheegin magacooda, lagunama magacaabin Qur-aankeena magacyadooda. Qabaa'il Carbeed oo ciidda ka badnaa, qabaa'ilkii faanka badnaa ee waxa weeyaan laandheeray isugu faani jiray iyo qabiyo waxa weeyaan sharafta, waxa weeyaan Quraysh mooyaane qabiil kaloo Qur-aanka lagu sheegay ma jiro magacooda. Iyagana waxa weeyaan hal suurad baa lagu sheegay, hal mawduuc baa lagu sheegay, suuratu Quraysh.
Meel kale laguma soo celin magacooda, halkaana ammaan looma sheegin iyo wax kaleetana waxa la sheegay in iyadoo la amraayo tawxiidka, waxa weyan falyacbudu rabba hada albeyt, oo lagu mana sheeganayo nimcooyinka Ilaahay siiyey ee ah atcamahum min juucin wa amanahum min khawf. Marka waxa weeye, laakiin reer Bani Israa'iil Qur-aankeena iyagoo lagu ammaanayo in badan, iyagoo qasaskoodii iyo waxay sameeyeen iyo waxa ambiyadooda la kulmeen la sheegayo ayaa Qur-aankeena ku badan. Suuratulbaqara juska horeba iyagaa taqriiban ku dhammaanayaaba wax ku dhow juska hore, in yar oo Ibraahim ka mid ah oo ka soo hadhay iyo inta hore waxa weeyaan dadkan asnaaftooda la qaybinaayo. Kabacdina waxa weeyaan Aadam iyo qisiisa laga warramaayo. Marka laga yimaado waxa weeyaan wax lagu bilaabaya ya bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, markaa dambena wax lagu soo khatmaya ya bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Waxa weeye markaa intaa udhaxaysa iyagay ku saabsan tahay. Haddana qisadooda mar dambe waata lagu soo celinaya jiska dambe ee waxa weeyaan alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun, waa reer bani Israa'iil, iyo alam tara ila aladiina waxa weeyaan alam tara ila almala'i min bani Israa'iila id qaaluu linabiyin lahum, ilaa waxa weeyaan safxadda labaad waxa weeyaan iyo wixii dhex maray laga sheekeynayo. Marka Qur-aanka suuradaha kalena saasay ugu badan yihiin, gaar ahaan Baqara waxay soo degtay baa la yidhahdaa markii nebigu soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam ee uu Madiine yimi. Maadaama soo hijradii kabacdi oo nebigu soo hijrooday sala allahu calayhi wasalam ay soo degtay, iyada waxaaba lagu bilaabay dacwad loo yeedhaayo nimanka reer Bani Israa'iil loo yeedhaayo, oo lagu bilaabay yaa bani Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waxa weyan kabacdina loogu yeedhayo Ilaahay inuu rumeeya. Marka dambe aayadda ka dambaysa, kasii dambaysa, waxa weeyaan wa aaminuu bima anzaltu musadiqan lima macakum walaa takunuu awala kaafirin bihi. Kabacdina sidaasaa ay lagu qisoonaya. Marka cala kulli xaal waa qolo Qur-aankiina kuleh qaybtaa weyn oo aan cid kale kulahayn. Dadkuna waa jireen ummadahan maanta joogaa, hadday yihiin Kiristaanka maanta ama reer Roomku way jireen, iyaga laftooda Kiristaanka Qur-aanka qayb weyn bay kuleeyahay, laakiinse Yuhuud ma gaadhaan. Waxaa kaloo waxa weyan Qur-aanka dee jiray waqtigu soo degaayey, Carabtuna way jirtay. Dadka madowgaahi inkasta ha la yidhahdaan way jireen oo dee Xabashidu waa ti jirtay, dee boqorkii Najaashi. Qowmamka kale waxa weeyaan Hunuudda iyo waxa weeyaan indhayarka iyo Jaynuhu way jireen. Waxa weeyaan diimaha ay maanta haystaan dee Hunduuska iyo way ka horreeyeen, Islaamka way ka horreeyeen, iyo Kiristaanka waa la way ka horreeyeen. Huwa diimo qadiima. Haddana Qur-aanka boqorradaa jiray markaas Hindiya ka tarin jiray ama Jeyne ka tarin jiray iyo indhayar xaggooda, Qur-aanku boqorradoodii iyo waxa weeyaan adyaantooda toona Qur-aanku ma sheegin. Waxa weeyaan Masar oo kale waxa weeyaan boqorraa ka jiray iyo dowlado, Qur-aanku ma sheegin. Ama waxa weeyaan kuwii markaa gaar ahaan joogay Masartii hore mooyaane iyo Fircoon iyo wixii hore mooyaane ee reer Bani Israa'iil isku isdhex mareen, wax dhex mareen. Waxa weeyaan Furus way jireen, nimankan maanta Bershiya ama Furus ama Eeraan maanta loo yaqaano, ee maanta dee Islaamkii marka dambe Islaamkii qaatay, inkasta marka dambe tashayuc iyo Shiicay ku dhaceen. Dee Furus dowlad weyn quwad jirta bay ahayd, Qur-aankeena jirtay. Haddana Qur-aankeena wax dikriya waxa weeyaan oo la sheego, insha Allah waynu sheegi doonaa, dib baynu ka sheegi doonaa, kuma laha. Marka nimankaas maadaama sida arrintooda tahay, waxay u baahanayaan in waxa weye Qur-aanku in badanba markaa u baahanaya in sifooyinkooda iyo xaaladahoodu maaha wax muxaadaraynu kaga dhammaanayno, laakiin waa ishaara uun. Waxaynu ka faa'iidaynaana daraasadaynu daraasaynayno reer Bani Israa'iil markaynu daraasayno, oo in badan waxa weeyaan Suurat Albaqara aynu ku arkayno waid facaltum kada, waid qultum kada, waid qaala Muusa kada, aynu arkayno waxyaabaha ay sameeyeen in laynooga digaayo oo layna leeyahay idinku ha samaynina, ha samaynina. Oo waxa weeyaan markuu Ilaahay wanaagooda ka sheegayana dee ku didaa layna leeyahay ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudahum muqtadi. Xataa nabigeena la amray sala allahu calayhi wasalam inuu ku daydo dadkii saalixiinta reer Bani Israa'iil, ambiyadoodii iyo dadkooda, ummaddiina lala amraayo ummaddiisa. Marka xumaantooda laynoo sheegayana inagaa laynooga digaya oo laleeyahay maxay waddadoodii ha raacina. Ina Suurat Alfaatixa oo inaga markasta akhriyayna ihdina siraat almustaqiim, waa siraadkii ambiyadii saalixiinta, siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim, waa Yuhuudda kuwa loo cadhooday. Marka waladaaliinana waa kristaankii. Marka labada suuradood Faatixada ku xiga waxaad moodaa labadu inay inoo sheegayaan labada wado ciddii raacday, oo Suuratulbaqara waxay aad inagu caddaynaysaa almaqduubi calayhim waddadoodii. Suuratu Alcimraanna waxay aad inagu caddaynaysaa kiristaankii, oo iyana 63-ka hore aayadood ama 64 meelahaas aayadood ilaa laga gaadhayo waxa weeyaan Ibraahim qisadiis laga gaadhayo calayhi salaam. Waxa weeyaan waxaana halkaa ad arkaysa cajaa'ibta Qur-aanka iyo waxa kamid icjaaskiisa iyo waxyaaba kutusanaya dalaalkiisa. Labada suuradood mid kasta marka la sheegay Yuhuud iyo kiristaanka, Mid kasta waxaa lagu xigsiiyey qisadii Ibraahim calayhi salaam, oo reer Bani Israiil markii la dhameeyey qisadooda waxaa ku xigtay waxa weeyaan Ibraahim qisadiisaa la bilaaba. Waxa weeyaan waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin baa ku xigtay. Qoladana waxa weeyaan markii la dhameeyey kiristaankana waxa weeyaan lagu soo khatimay ducada lagu yidhi tawxiidka, waxa weeyaan qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaan baynana wa baynakum an laa nacbuda ila Allah. Waxa weeyaan waxa ku xigtay waxa weeyaan qul yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wama unzilat altawraat walinjiilu ila min bacdihi. Marka labadaba Ibraahim baa calayhi salaam lagu xigsiiyey markii lasoo dhameeyey qisooyinkoodii. Taasna waxbaa ku tusanaya Qur-aanka inaan bashar la imanin, waayo waxa weeyaan cajaa'ibta Qur-aanka waafaqiisa iyo munaasabaadkiisu oo waxayan bashar la iman karaynin in labadiiba Ibraahim qisadiisii la daba keeno, waayo Ibraahim calayhi salaam waa nebigii ka dhexeeyey ama ay diimahu dhan wada sheeganaysa saddexdii diimoodba. Marka mid kastaba tanwiih Ibraahim in la sheegayo dikrigiisii ayaa la daba keenay, maadaama Ibraahim ay isku haystaan adyaantii. Markaas waxa weeye labadaa suuradood waxay noo caddaynayaan hayr almaqduubi alay almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwana waxay ku lumeen, kuwana waxay ku lumeen. Marka waxaa ku jira halkaas digis laynoga digayo in waddooyinkoodu raacno, oo khabar keliya aanay arrintu ahayn, laynaga warramayo wixii dhacay uun. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama qadaran inay dhacayso ummaddan inay raaci doonto yuhuud iyo nasaaro in badanoo ka mid wadoodeedii. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraac bidiraac xataa low dakhaluu duxura jabbin latabactumuuhu. Marka nebigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam isagoo dhaaranaya weliba, waxaad raaci doontaan kuwii idinka horreeyey waddooyinkoodii, taaka taako iyo dhudhun dhudhun ayaa u raacaysa. Bimacnaa wax kastay sameeyeen ummaddana waxaa laga helayaa jumladeeda iyo majmuuceeda, laa jamiiciha. Inay laa tasaalu taa'ifata min ummati daahiriina cala alxaqi, kulliba ummadooda luma maysee cid raacda majmuucada ummadda waa laga helaya. Cid samaysa wixii yuhuudiyo nasaara sameeyeen, bidacay la yimaadeen, muslimiintana qaar baa la imanaya, beentay la yimaadeen, iftiraagay la yimaadeen, macaasiday samayn jireen, ummaddan waa laga helaya, waayo nebigaa ku dhaartay sala allahu calayhi wasalam. Markaa suuragal maaha in arrintaasi dib u dhacdaa, inay dib u dhacdaa suuragal maaha. Waa si arrin qadariya, maaha arrin sharciyo laynu leeyahay way bannaan tahay, waa qadarka. Amaa sharcan waxa lagu dhaha raacina, ka fogaada, walaa tattabic ahwaa aladiina, in badan baa laynu leeyahay raacina waddadoodii, walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, in badan baa laynoo diiday waddadoodina inaynu shabahnaba. Walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablihim, wa fii qiraatin walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablihim. Waxa weeyaan ha shabihina kuwaas. Marka waa lainoo diiday sharcan, laakiin si qadara Ilaahay wuu doonay haddana qaarkood maxay raacayaan, waayo hadduu nebigu sheegay ilaaba ilaa way dhacaysa arrintaasi oo qaar baa raacaya. Sidaa daraaddeed waa kii salafka qaarkood yidhi kullu maa dama allahu alyahuuda wanasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastoo Ilaahay ku ceebaha uu sheegay Qur-aanka yuhuud iyo nasaaro, muslimiinteenna ayaa looga jeedaa, laleeyahay iska daaya waxaasaa samaynina, innagaa laynooga duurxulaya, innagaa laynooga digaya, waa kii salafkii qaarkood yidhahdeen. Waxaa kaloo ku jira inaynu baranno yuhuud arrinta Qur-aanka wuxuu ka sheegay, icjaaskii Qur-aanka ku caddaanaya Qur-aankan inuu yahay waxyi min Allahi tacaala, eenu bashar la imanin siday sheeganayaan gaaladii hore iyo kuwa maanta joogaaba ay leeyihin Maxamed baa Qur-aanka la yimi iyo bashar baa baray iyo waxa weeyaan ifkun iftaraahu ay lahaayeen, inay been tahay. Waayo hadduu Maxamed la iman lahaa sala allahu calayhi wasalam, yuhuudda maanta joogta 15 qarni wax ku dhow inagu maanta joogna, Qur-aanku wuxuu ka sheegayaa waa wax waaqic ahoo maanta waafaqaya siday yihiin. Taana qof ma odorusi karo inay yuhuudi sidaa ahaan doonto 15 qarni ka bacdi. Dib baynu taa ka sheegi doon markayn marina adilada qaarkood, adilada sheegaysa icjaaz inay arrintaasi tahay icjaaz ku jiro. Qisaska Qur-aanka oo dhanna waxaaba ku jira dalaa'ishii nubuwada. Sidaa daraaddeed Ilahay qisaska inta badan markuu sheegay Qur-aanka wuxuu u xujaystaa nubuwada Maxamed sala allahu calayhi wasalam inay xaq tahay. Taana muxaadaraan ka galay qasaska Qur'aan alkariim oo Hargeysaan ka galay baan ku sheegay. Muxaadaro maalin lowtaan ku Yuusuf calayhi salaam qisadiisa kaga warramayey oo Telegramka ahaydna iyana waan ku ishaaray. Hataa waxba taa ka hadli mayno. Qasasku Qur-aanku siday ugu yihiin xujo nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuul xaqa oo Qur-aankana wax yahay, labada muxaadaraan kaga ishaaray. Waana qasaska Qur-aanka oo dhan baa taa ku tusinaya. Reer Bani Israiilna si gaaray kuusii tusinaya inuu Qur-aankan icjaaz mucjis yahay oo xagga laakiin mucjis waxaa looga jeeda haddaad maqasho Qur-aanku waa mucjis, waxaa looga jeeda waxa weeye waa waxyi, inaad macnaheedu waa taasu. Qur-aanku macnaa bashar lama imanine, waa waxyi min Allahi tacaala. Waxaa kaloo ka faa'iideynaa oo qasaska reer Bani Israa'iil gaar ahaan ku sugan bushaarooyin baa ku jira, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ula macaamilayo iyo siduu ula macaamilo kuwoodii hore iyo siduu kuwa dambe Ula macaamili doono. Markaynu aragno waxaynu ogaanaynaa rajayna gelayso oo Ilaahay inuu Yuhuud qaban doono oo nimankan ina dhibaya maanta inuu jabkoodu soo dhow yahay ayaynu Qur-aanka wallahi ka qaadanaynaa oo dhiirikii ka buuxsamay ayadaha sheegayna insha Allah waan sheegi doonaa kuwaas. Cibar iyo dee duruusna waynu ka qaadanaynaa iyaga marka lainoo sheego wixii ku dhacay. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Nimanka reer Bani Israiil Qur-aankeenu madxan wadamman waxa weeyaan aad buu ugu badan sidaynu soo sheegnay. Taas waxay kutusinaya khatartooda kutusinaysaa dikrigaa badan la sheegaya nimankaas iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan dad ashraaf shar iyo khayr balay leeyihiin, shar iyo khayr oo dad wanaagsana lahaa oo saalixiin oo tayibiina, dad dhib badanna ay yihiin haddana waana sida yihiin xaqiiqatan. Oo ummadaha markaad Qur-aanka eegto, inkastoo arrinta wax jasmiyey aan culummada ku arag, haddana kolley ma filayo in arrintaasi fog tahay oo culimmadu aanay isma weli baa isku khilaafaya baan markaad Qur-aanka eegtidi. Marka Carab laga yimaado, culimadu waxay yidhahdeen dee ummadaha adduunyada Ilaahay maanta jooga waxa ugu fadli badan Carab. Waa nabigeena Maxamed aa ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam. 10kii jannada lagu bushaaray Carab bay ahaayeen. Saxaabadii nebigu sala Allahu calayhi wasalam, muhaajiriinta alawaliin Carab bay ahaayeen. Ansaari Carab bay ahayd. Reer Beder Carab bay ahaayeen. Ummaddan salafkeeda ugu khayrka badnaa Carab bay ahaayeen. Diinta kuwii faafiyey Carab bay ahaayeen. Kuwa diinta u hiiliyey Carab bay ahaayeen ee gaarsiiyey caalamka oo dhan. Nebi Maxamed baa ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Marka jumlatan haddii la eegayo, maaha qof kastoo Carabaa ka fiican qof kastoo cajama maaha. Taasa dadka qaar u qaataan, sax maaha. Carabta dee Abujahal baa ka mid haya, Abulahab dee waa shar weeyaan, khayrna ma laha. Laakiinse waxaa laga hadlayaa jumlatan inay yihiin waxa weeyaan raggiyo dumarka, dumarka raggaa fiican baa la yidhahdaa oo la fadilaa, haddana dumar badan baa rag ka fiican waynu ognahay oo ka caqli badan oo ka talo badan oo muuminaaba hadday doonaan kana gaal ba yahayba. Marka jumlatan haddii la eegayo Carab cidi gaari maysa sharaftooda. Ilahay waa fadilo, waa doortay, Ilahay baa doortay. Nabigaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, istafaa baa nebigu ka cabiray, Ilahay wuxuu doortay Kinaana, waxa weeye min walad Ismaaciil. Marka Ilahay baa doortay Carab, waliba sii kala doortoortay. Nebigu marka dambe wuxuu gaarsiinaya Ilaahay Carabna Quraysh buu kasii doorta, xitaa Carab Ilahay waa sii kala fadila. Marka dambe nebigu odhanaya Carabna Ilahay anu Qurayshna anigu Ilahay ka sii doortay tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeyaan Carab in la aflagaadeeyo, in la caayo, oo kuwa maanta jooga inagoo eegayna Carab inaynu isku qaadoo cayno waa arrin aan diinteena ku bannaanayn. Way dad Carab ayaa tirahda waxa weeyaan sidee gabayga soo odayga Soomaaliyeed waxa weeyaan maanta walba sidaa hayeen mid Carab waa naageen soo muujid mid halkaa ku hadla oo Carab caayo, Carab waa naageen ku sheegay. Carab naaga maaha wallahi, Carab waa rag. Maanta haddii laga tun roon yahay, laga xoog roon yahay, waxa weeyaan waxaa loo dilayaa waa raganimo lagu og yahay ee la isugu tegaya ee Yuhuud iyo Maraykan iyo gaal isugu tegaysa. Carab waxay tibi ogtay ma Afrikaanka u heshiiyaan iyo dadkaa kale iyo ummadaha kale iyo waxa weeyaan Carab waa rag. Laakiinse waxa weeyaan maanta waa laga tun roon yahay, waana laga yaabaa dunyada iyo badarka iyo ladnaantuna inay waxa weeye wax badan seejisay. Laakiinse calaa kulli xaal Carab waa ummad marka laga ummadaha horta ugu khayr badan, ugu fiican, Ilaahay doortay. Kii diidaya ha diiday, waa arrin culimadu isla ogolaya arrintaas. Shucuubiya la jeeda kuwa diidi jiray waa dad aan fiicnayn ay culimadu ku sheegi jireen magacaas fila shucuubiyan ahaa hadaan isku yar laxinaynin oo nimanka Carab ka fadili jiray cajamta waxa weeye waa qolo khaldan. Markaynu shucuubiye noqono maaha. Haddaba waxaan arrintaas ka hadlaya waxa weeye haddii Carab laga yimaado taa waxa culimadu isla ogolyihiin ama way sheegeen. Waxaan arag wax sheegaya yaa kusoo xiga talabaad imanaya, Allahu aclam. Sidaa ka muuqata kitaab Qur-aankeenu waa reer Bani Israa'iil. Waayo marka leeyahay waxa weeyaan wa annii fadaltukum cala alcaalamiin walaqad ikhtarnaahum cala cilmin cala alcaalamiin. Waxa weeyaan aatana bani Israa'iila alkitaaba walxukma walnubuwata warazaqnaahum min alayibaati walmanwigii iyo salwigii wixii la siiyey wafadalnaahum cala kathiirin wafadalnaahum cala alcaalamiin. Soo ma artaan? Marka ummad Ilaahay fadilay oo wax badanoo mucjizaadana la siiyey, wadallalna calayhim alghamam hadday tahay, badoo loo dilaaciyey hadday tahay, oo waxa weeyaan ay baddii ay dhex mareen intay Ilaahay kala fariisiyaan biyadoodii, waxa weeyaan hadday tahay waxa weeyaan dhagaxi biyuhu waxa weeyaan lagu dhufanay biyaha lagu tonkoy lagu soo baxayee, waxa weeyaan wa aataynaahu min alaayaati maa fiihi balaa'un mubiin, maa fiihi balaa'un mubiin. Allah sheegay tabaaraka wa tacaala inuu siiyey aayaat iyo mucjizaad cajiiba. Marka waxaa aniga daahayla ah inay reer Bani martabada labaad imanayaan, martabada labaad imanayaan. Taana macnaheedu maaha kuwa maanta jooga inaynu fadilayn. Kuwa maanta jooga waa shar, laakiin de waxa weeyaan wax lagu fadilay waxa weeyaan ambiyadii baa reer Bani Israa'iil ahaa iyo saalixiintii hore.
Kuwaasaa fadliga ku helaya. Sida Carabta buu leeyahay, saxaabada ka mid ahayd, Nabi Maxamed ka mid sala Allahu alayhi wasalam, Abu Jahl inaan usoo gelinaynin fadliga aanu waxba ugu lahayn. Waxa weeyaan kuwa maanta jooga waa ashraar, waa dulli, laakiinse waana duribat calayhim dillatu walmaskana, laakiinse jumlata reer Bani Israa'iil waxay leeyihiin fadligaasay leeyihiin salafkoodii hore oo cidina ka u diideynin oo Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin markuu Ilaahay leeyahay, caalamkaan idinka doortay reer Bani Israa'iil ku leeyahay, culimadu laba tafsiir bay ka maraan. Qaar yidhahda waxa weeyaan waa caalamu zamaanihim, zamankood baa la sheegayaaye, zamankii Nebi Maxamed markuu soo baxay kabacdi. Taasaa kutusinaysa inay culimadu leeyihiin iyagaa la doortay. Waayo markay leeyihiin caalamu zamaanihim, ummadda waa ka soo reebeen culimmadu, wax ummad kale ka soo reebaya ma arag. Waxaan u daliishanaya inay waddan ka fadli badan tahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaah baa inoo sheegay in ummadda ummad tii ugu khayr badnayd. Marka ummadda Nabi Maxamed baa ka fiican reer Bani Israa'iil, Qur-aankaa sheegay. Haddaba maxaa looga jeeda wa annii fadaltukum cala alcaalamiin? Waa caalamkii ummadda wuxuu ka horreeyey. Marka runtii wax takhsiisiye maara isagoo iska cadda arrintu inay iyagu yihiin ummadda labaad, waayo wax ummadda cid kale ka fadilaya ma jirto. Aayadda markay fasirayaan ummaddan bay ka soo reebaan maxay culimmadu oo yidhahdaan waa ummadihii hore ugu fadli badnaayeen oo Ilahay ka doorta. Allahu aclam ciddii kasii horreysay iyaga, laakiin intii ay Israa'iil waa Yacquuba intuu yimi kabacdi kolleyba iyaga ugu fadli badnaa, laakiin wixii Yacquub ka horreeyey Allahu aclam wax sheegay maara ka hadlaayo. Waxaa kaloo culimadu wa inii fadaltukum cala alcaalamiin weji labaad bay saaraanoo inuu yahay tafdiil mudlaqa aanu ahayne tafdiil nisbiya uu yahay, walaa yastaslimu atafdiil almudlaq. Oo waxay leeyihiin waa waxyaabaha qaar baa Ilahay ku fadilo, waa kathratu alambiyaa, ambiyada iyaga ugu badnaa laga soo doortay, iyo manwigii iyo salwigii waxyaabihii gaarka ahaaye Ilahay ku arsaaqay iyo waxyaabaha noocaas mucjisaadkaasi la siiyey iyo ambiyada faraha badnayd ee ka soo bixi jirtay, taas baa lagu fadilay. Oo ummadda way ka ambiye badnaayeen ummadda Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummaddan haba ka fadli badnaatee, haddana ummadda marka la eego xagga ambiyada, maadaama ka ambiye badnaayeen, xagga iyagaa kaga fadli badnaa. Culimada qaarna halkaas ku tawjiihiyeen. Kii la yidhaahdaba waxaan la isku khilaafsanayn ummadda Muxamed sala Allahu calayhi wasalama inay ka fadli badan tahay ummadda reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iilna marka la eego iyaga iyo Carabi waa ilma adeer, laba oday walaalaabaa kala dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq ayaa midna dhalay Carab, Ismaaciilna Carab buu dhalay, oo Carab Ismaaciil bay ku abtirsataa, oo ilmo Ibraahim labaduba yimi calayhim salaam, Ibraahim baa wada dhalay labadaba. Yuhuudi waxay ku abtirsataa Isxaaq, oo Isxaaq baa in Ibraahiima. Marka labada nebi ee walaalaha, Ismaaciilna weynaa Isxaaqna yaraa, ayaa dhalay, oo midna ay Haajari dhashay, midna Saariya, ayaa waxay kala dhaleen labadan oday, labadan qabiil waxay kala dhaleen. Ismaaciilna wuxuu dhalay dee Cadnaan iyo wixii ka soo jeeday Caraba ayay ku abtirsanaayeen. Ismaaciil iyo Cadnaan intee u dhaxaysay Allahu aclam. Bal waxay yidhahdeen kadaba nasaabun waa ku yidhi, nasaabintu been bay sheegeen, la garan maayo Cadnaan iyo waxa weeyaan inta u dhaxaysay waxa weeyaan iyo Ismaaciil. Laakiin ilaa Cadnaan wal abtirsimadeedu waa la hayaa, nebigu ilaa Cadnaan inuu galana waa la hubaa, Cadnaana inuu Ismaaciil galo waa la hubataa, oo shaki ma laha, culimadu iskuma khilaafsanaa. Laakiin waxaan la garanaynin imse oday baa u dhexeeyey Cadnaan iyo Ismaaciil. Inuu odayaasha dil ilaayo macnaheedu maaha qabiilku waa khaldan yahay, nasabkii ma khaldama, oo nasabku wuxuu ku sugnaadaa istifaado. Ninkaas waa reerkaas reer hebel waxay galaan reer hebel haddii la yidhaahdo, haddii odayaashii ku dariyeen la ilaabo reer hebel weeye weligeedba, weli waxaynu soo gaarnay tiiro leeyahay reer hebel baagaasay galaan, reer hebelkaasay galaan, reer inuu odayaashooda ka dhaxlay kii dankuuda ka dhaxlay. Marka nasabku wuxuu ku sugnaaday istifaadada. Haddii odayaasha la ilaabana waxba yeeli mayso magacyadoodii la ilaabo qaarkood. Kuwanina iyagu waa de Yacquub oo Israa'iil ahi. Israa'iil waa Yacquub laqab uu lahaa iyo naanays Nebi Yacquub calayhi salaam. Yacquubna waa ina Isxaaq, isagu Isxaaq baa ina sulb, isagu waa ibnu sulbiba, waaba kii dhabarkiisa ka soo baxay isagu cidba inaan uma dhexaysa iyaga. Marka labada oday kala labada nebiya ayay kula abtirsadaan Carab iyo Yuhuudi. Marka waxaa ka dhexeeya xafiirtankaas, dee laba reeroo ilmaadeero weligoodba xafiirtami jiray ayay ahaayeen, siday maanta isu hayaan ayay weligoodba isu hayeen. Xasadkuna xagga Yuhuud weligoodba ku badnaa. Marka Yuhuuddu waa nimanka noocaasa oo Qur-aankeennu sidaa uuna ammaanay. Cid uu dami Qur-aankeenu damiyey ee ceebeeyeyna Yuhuud baa ugu badan kolle anigu garanayo Qur-aanka aminka. Wajacala minhum alqiradata walkhanaaziir, man lacanahu Allah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaaziir, inuu Ilaahay ku sheegay kuwaas inay yihiin waxa weeyaan kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxa weeyaan dembi badan baa u soo arooray, duribat calayhim adillatu walmaskana.
Taana macnaheedu maaha inay ugu xun yihiin ama ugu kuwii kale lama sheegin ba, waxa weeyaan ummadihii kale. Laakiin ummadaha la sheegay, maadaama iyagu Qur-aanka ugu badan yihiin, madxigooda dembigooda iyagu saasay ugu bateen, saasay ugu bateen. Cidda la ammaano ama la ceebeeyaana waxay ku tusinaysaa arrintoodu inay weyn tahay nimankaas, lahum sha'nu. Oo waxa weeyaan nin raga baa waa dadku soo waa loo colo. Qofka aan waxa weeyaan karaamada lahayn ama aan sharaftaba lahayn lamana ammaano, lamana caayo. Qofka la ammaanaya ama la caayaya waa qof khayr iyo sharba leh. Sidaa daraaddeed nin acraabiya wax maqlay, qowluhu tacaala buu maqlay, wa min alacraabi, waxa weeyaan aayaddii sheegaysa waxa weeyaan alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru an laa yaclamu xuduuda ma anzalna. Markaasuu yidhi hajaana alqur'aan, qur-aanku wuu nacaay. Waa in iska reeriyo dee jaafiya. Qur-aanka hajaal uma magacaabo. Hajaaga waxaa loo isticmaalaa gabayga iyo hajaa loo isticmaalaa. Hajaani wuu yacay baa la yidhahdaa, oo gabayga marka la isku caayo hajaa laga cabiraa. Sidoo qur-aanka hajaana, qur-aanku wuu noo gebiyaa ma uu nacaay. Kaasuu haddana qaarigii wuxuu akhriyey wa min alacraabi man yuuminu billahi walyawmi alaakhir. Suu uma madaxana, haddana waa kaana amaanay qur-aankii. Suu haddana waa kaana amaanay. Kaasuu yidhi wakadalika kama qaala, waa saas buu siduu shaacirku yidhi hajawtu zuhayra uma inii madaxtuhu wamaa zaalat alashraafu tuhja wa tumdaxu. Markaasuu beedkaa daliishaduu yidhi war waa siduu ninkii gabyaga ahaa yidhi hajawtu zuhayra, Zuhayr baan caayan gabi ku caayay, uma inii madaxtuhu, haddana waan ammaanay, wamaa zaalat alashraafu tuhja wa tumdaxu. Ashraaftii dadka sharafta leh kamay suulin in la caayo haddana la ammaano, waana la caayo waana la ammaano qofka dadka sharafta leh. Marka anigu haddaan reemiye leeg leeyahy sida baa noo qur-aanku marna hana caayo marna hana ammaano, ashraaf baa nahay, haddii kale nama soo qaadeenba, nama soo qaadin bu haddii kale. Marka beedkaasuu daliishaday. Marka calaa kulli xaal qur-aanka hajaa laguma magacaabo, laakiinse waa turfa ay sheegaan culimmadu ninka acraabiga markuu ayaddaa marayay inuu sidaa yidhi. Sidaa daraaddeed nin baa lagu yidhi culimmadii hore ka mid ahaa ee adabka iyo aada ugu fiicnaa, hadda ma xasuusta ku ahaaye, alamu cirdin waa kee baa la yidhi, cirdi keebaa ugu la'iimsan? Markaasuu yidhi alamu cirdin, markaasuu yidhi waxa weeyaan cirdun lam yaclaq bihi madxun walaa damun. Cirdi waxa ugu la'iimsan buu yidhi cirdi ama qof dee sharafka waa sharafta qofka, ama qabiil ha ahaade ama qof ha ahaade ama qoys ha ahaadee, cid aan ammaan iyo ceebtoona loo jeedin, cirdi kaasaa ugu lita buu yidhi, kaas baa ugu lita buu cirdi. Bimacnaa cirdigu waxa weeyaan qofka waxa weeyaan ninka ragga ah waana la caayo waana la ammaani. Marka calaa kulli xaal reer Bani Israa'iil markay leenahay qur-aanku ammaan iyo dembiba iyaga ugu badan, waxa waxay kutusinaysa inay arrintoodu shaangoodu weyn yahay, shaangoodu inuu weyn yahay, oo qur-aanku in badan noo sheegay. Marka inaynu baraano khatartooda ogaano, dad yihiin waxa weeyaan khatara, oo waxa weeyaan khayrna hadday u dheereeye, khayrna hadday samaynayaanna dad badan oo saaxiibiin ka soo baxeen oo ambiyo badan ugu badnaa ummadaha oo ummaddii ugu khayr badneed hayaan waqtigoodii. Hadday shari u dhaqaaqaana dadka ugu shar badan yihiin oo maanta adduunyada dadka qasaaya wareeriyeyba. Qur-aankuna arrintaa uu ku sheegay inay yihiin dad mufsidiina, gaar ahaan kuwii dambe iyo waqtigii nabiga soo gaaray sala allahu calayhi wasalam iyo wixii ka dambeeyey ayaa ka mid a qur-aanka. Oo dee sabirka oo kale waa lagu amaanay reer Bani Israiil qur-aanka. Sabirkuna waxa weeyaan maa utiya axadun min cataa'in khayran wa awsac min asabri. Marka ummadda Ilahay sabir waa ku ammaanay reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waa ku ammaanay. Waxa weeyaan wajacalna minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Wa fii qiraa'ati lima sabaruu ay lisabrihim, qiraa'ati Xamsiya Kisaay. Marka waxa weeyaan sabir inay lahaayeen bay ku gaadheen, maxay a'immatan fi diin ay ku noqdeen. Wa salafkooda dabcan kuwa maanta jooga waa waxa weeyaan waa ashraare. Waxaa kaloo la sheegay tabaaraka wa tacaala watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani israa'iila bima sabaruu wadamarna ma kaana yasnacu fircaunu wa qowmuhu ma kaanuu yacrishuun. Waxa weeyaan watamat kalimatu rabbika alxusnaa, waxay ku dhammaystiratay kelmaddii Ilaahay xusnaaga ahayd, wanaagga badnayd, calaa bani israa'iila bimaa sabaruu bay ku gaadheen inay arrintaasina oo Fircawn dhibtuu maray way ku sabreen. Yudabix abnaahum wayastaxyi nisaahum. Muuse muxuu ku yidhi? Waxa weeyaan sabra buu ku yidhi markay Muuse u cawdeen, sabirkay ku adkaysteen. Marka waa dad sabir wax ku gaadha. Inta badan waxaanay gaadheen guulahana ee ummadaha sanduleynayaan ad arkaysaana waxay ku gaadhaan sabir. Sabir ama khayra ku sabraan ama shara ku sabraane, labada wadayna waa sabirku waa gelayaay. Oo maanta Falastiintan ay qabsadeen iyaa kumay qabsan. Kaadida soo cabbi maxay sababa tirahdaa marka sheekhi waxaa kaadida soo cabbi bay yidhahdaan markay doonayaan inay yidhahdaan waxa weeyaan dadkii jabhadaaya waxa malaa waa iska hadal suuqdiyo, wax muxaadara iyo cilmi lagu daran maahe, laakiinse waa kelmadee iska suuqdiyahe. Aynu waxaan leenahay bimacnaa nimankan uu soo halgameen meeshan, dhib badan bay soo mareen, sabir badan bay soo sabreen. Falastiin kumay gaadhin ciyaar. Sabirkaa lagu sheegay qur-aanka waad arkaysaa, Yuhuuddu waa sabir badan yihiin, waa sabir badan yihiin. Waayo waxay Fircoon ugu sabreen Maantana waxa weeyaan ku qabsadeen islaamkii ay waxa weeyaan iyo xoog ay ku haystaan waddankeenii, way u soo sabreen. Waxaana markay Falastiin qabsadeen wuxuu soo bilaabmay kun iyo qarnigii 19aad, 1800 iyo jajab buu soo bilaabmay inay ka fekeraan siday ugu soo noqon lahaayeen arladoodaas ay ku soo noqon lahaayeen. Marka sabirkaa lagu sheegayna waa waxa weeyaan sifooyinkooda waa ka mid khayr iyo sharba. Dee qofka hadduu sabir leeyahay, dee waa adkaysanku, waa qof adkaysanayo wax walba. Sifooyinka xubna waa leeyihin dib ka arki doono oo dee ay Qur-aankuna sheegay, maantana lagu arkaayo. Qur-aankeenu baynamaa uu reer Bani Israiil sidaa u sheegayo, ummadii kale muu sheegin baynu nidha qur waqtigoodii joogay, gaar ahaan labadii boqortooye markaa jiray xoogga badnaa. Furus baa Carab ugu dhaweed iyo Ruum oo lagu talin jiray. Yuhuud waxa iska ahayd Yaman iyo Madiine iyo bay joogeen, waxa ahayn mustadcafiin, Carab hoos joogto oon awood lahayn. Maca daalika Qur-aanka bas ugu qisado waa arkaysaan. Laakiinse dowladii qawiga Qur-aanka xusinaya inaan Qur-aankana ka imanin min cindi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wallahi haddii Muxamed ka iman lahaa oo maanta nin shaaciraho abwaani oo sugaanyahan Qur-aanka la iman lahaa, wuxuu ka sheekayn lahaa wixii markaa awoodda lahaa ee saytarada lahaa ee ta'hiirkii raadka lahaa ee dadku Carbeed ta'siirkii raadka ku lahaa. Oo Furus iyo Ruum bay u qaybsamayeen Carabi. Carabi barna waxay hoos tegi jireen, waxay lahaayeen, waxay oran jireen, waxa weeyaan, waxay oran jireen maqiib bay oran jireen mise qaylo, waxinkaas magacinkaas oo boqor yaroo ka hooseeya boqorka boqorrada waaweyn, oo waxa weeye midna wuxuu joogay xaggaa Shaam, midna xagga waxa weeyaan Yaman satro Ciraaq mid ahaan ayay joogeen. Midna wuxuu ka ahaa boqor u ahaa hoose oo hoos yimaada Ruum, nimankaa reer Yurubka. Midna wuxuu hoos iman jiray boqorkii Furus ee nimankaa waxa weeye Beershiyaanka ama Eeraanta ayuu hoos iman jireen. Marka Carabi waxay ka amar qaadan jirtay labada dowladood ee awoodda lahaa. Yuhuudina iyo Carab bay ku hoos noolaayeen, wax iska dulliyay bay ahaayeen, wax awoodlaba ma ahayn markaas oo Carabi lay disho oo bahdisho oo reer Madiine waxa weeyaan ay dilaan oo Yeman waxa weeyaan jooga, laakiin aan sii sharaf ku lahayn Carab ku hoos nool. Haddana Qur-aanku suu ugu qisoonaya waa arkaysaan. Boqorradii waaweynana lama sheegin. Reer Furus Qur-aankeenu meel baa magacooda lagu sheegi lahaayo, meeshiina Ilaahay tabaaraka watacala magacooda ma sheegini. Wax ficilka loo dhisayba mabniyu lmajhuul, alif laam mim ghulibat iruum. Waa maantay Furus qaalib noqotay ee Ruumka qaalib noqotay. Wuxuu keensan lahaa muqtada xaalka ama caqligu in maanta la tanwiihiyo, la sheego qalabat Furus la yidhahdo, ciddaa kaataa la sheegaa inta badan. Laakiin si wala Ilaahay waa ka ilaaliyay Qur-aankiisa dikrigu magacooda. Markaasuu yidhi ghulibat iruum, Ruum waa laga adkaaday. Marka Ruum baa ka fiican xitaa Furus sida ka muuqata. Way majuus bay markaa ahayd, dadkay caabudi jireen. Ruumna waxay ahayn Kristaan diin haysta, diintii Ciise, walow haba bidcabaha la yimaadaan. Marka iyaa ka fiicnaa. Marka Ilahay tabaaraka watacala kuma sheegin Furus Qur-aankiisa waqtigay dabka caabudayeen. Ghulibat Ruum baa la yidhi, Furus lama sheegin magacoodii. Siday culimadu yidhahdaan, Fircoon Qur-aanka Ilahay badan buu sheegay, laakiin se waxay Namruud muu sheegin magaciisa Qur-aanku Ilaahay. Markii la sheegayna waxa alam tara ila alladii baa laga cabira, waxa weeye waa la tajhiiliyey, la ibhaamiyey, waa la qariyey. Culimada qaar baa yidhi wuxuu ahaa Fircoon wuu caqli badnaa, walow laba gaalba ha ahaadaane, laakiin wuxuu ahaa mid dakiya oo khatara oo maskax badan oo caqli badan oo waxa weeyaan sidaas Ilahay Qur-aanka badan magaciisa ugu sheegay. Kana waxay yidhahdeen qabi waa bay yidhahdeen kan kalena aan waxa weeyaan kan kale Namruudku. Marka reer Bani Israa'iilna waxaad moodaa inay waxa weeyaan, Allahu aclam, taa la aqla yeelan karto yaa Fursi loo sheegi waayo kale, inkastoo dee dabba caabudi jireenba. Marka calaa kulli xaal waan iska soo koobaynaa, waqti mala wax muddo inaga socday inaga gelinba mawduucii. Asmaa Yuhuud Qur-aanka inta badan kusoo aroortay. Qur-aankana wuxuu kusoo aroora magaca Yuhuud ilaa sideed mawduuc kusoo arooray magaca Yuhuud. Banu Israa'iilna waa badan yihiin, inkastoo markaan isaga xisaab soo samaysan meel badan buu kusoo arooray reer Bani Israa'iil. Ahlu kitaabna waa lagu magacaabaa ama aladiina uutul kitaaba, magacyadaasa Qur-aanka ugu soo arooray reer Bani Israa'iil. Marka qaarkoodna kiristaanka la wadaaga marka ahlu kitaabka la sheegayo kale. Ama Banu Israa'iil iyo waxa weeyaan Yuhuuddu waa iyagu waa atbaacdii Muuse calayhi salaam, ciddii Muuse raacaysay ama Towraad markaa raacaysay ee sheeganaysa inay raacayaan, ee nasligoodii abtirsimadoodna gelaysay maxay Yacquub gelaysay calayhi salaam. Waxaanaynu kula ka baraarujinaynaa Banu Israa'iil inta badan waxaa Qur-aanka Ilaahay ku sheegaa marka la ammaanayo ama la sheegayo wanaagooda ama dacwo loogu yeerayo ayaa Bani Israa'iil lagu sheegaa, yaa Bani Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum oo kale. Yuhuudna waxaa lagu sheegaa meelaha dembiga. Sideeda mawduucaynu sheegayno aynu sheegnay dhammaan dembigooda la sheegay. Waqaalat alyahuudu yadullahi maqluula, waqaalat alyahuudu wanasara naxnu abnaa illaahi wa axibaahu, waqaalat alyahuudu waxa weye waqaalat alyahuudu laqad samica Allahu qol ladina qaaluu may waqaalat alyahuudu Cusayr ibnullaahi aye.
Waqaalat ilyahuud laysat inasaara calaa shay. Calaa kulli xaal, waxaad eegaysaa marka laga digaayo ama la dembigooda la sheegaya, yuhuud loo isticmaalaa. Qur-aanka haddaad u fiirsataan, marka loo yeerayo wax lagu yeedhaa magacooda wanaagsan ay jeclaayeen oo bani Israa'iila, ya bani Israa'iila, ya ahla alkitaabi, ya ayuha aladiina uutuu lkitaaba ayaa loogu yeedhaa. Ifcaluu kada walaa tafcaluu kada wa aaminuu bima anzaltu musadiqa lima macakum. Taas waxay tusinaysa inaynu dacwadeena ayay inoo tahay, waxa weeyaan inoo tahay, maxay u tahay? Tarbiya lagu tarbiyaynaya dacwada, inuu qofku daaciga ahi dadka marka u yeerayo iyo markuu ka digayo inaanu usluub wada isticmaalin. Cidda ka digayso ammaani maysa, odhanaysa weeyaan ninka sheekha ee caalimka ahaa, waxay odhanaysaa ninka mubtadica iska ilaaliya ee shariirka. Marka u yeeraysa waxa weeyaan fadiilata sheekh oranaysaa, doonaysa dacwad sheegto, ninka cilmiga leh waa in masabkiisa cilmiga ugu yeedhaa ee waryaa shaytaan iyo mubtadic dhegeysa aad ku odhanin, yaa daal. Ibnu Baas raximah Allahu taala kaa yaqaanay isagoo Qardaawi radinaya arkaysaa uu ugu yeedhaya xaqii, isagoo waxa weeye fadiilatu Qardaawi, Yuusuf Qardaawi wuxuu leeyahay arrintaas uu sheegay waa khalad, si layin oo ladifan ugu yeedhaya dacwadii, haddana oo waxba wax weeyaan ku tashadudaynin, isagoo haddana maca daalika u naseexaynaya oo u sheegaya arrin uu ku khaldamay uga digay markuu ka hadlaya arrintii Falastiin oo kale. Marka waa arrin Qur-aankeenu aynu u baahanay inaynu ka qaadano dacwada iyo taxdiirku inay kala duwan yihiin usluubka la isticmaalaya oo qildo mar kasta aan la isticmaalayn. Culimo waxaynu isweydiiyaan, reer Bani Israa'iilka maanta joogaa ma yihiin kuwii waktigii Qur-aanku soo degaayey? Cafwan, Qur-aanku waxa weeyaan reer Bani Israa'iilkii asalka ahaa ma yihiin kuwa maanta jooga? Arrintan runtii kuwa mucaasiriinta baan hadda arkay qaar ka hadlaaya oo le reer Bani Israa'iilka maanta joogaa ma aha yuhuuddii waxa weeyaan asalka ahayd ee waxa weeyaan yuhuudda maanta joogtaa, bimacnaa reer Bani Israa'iil maaha, reer Bani Israa'iil maaha, oo nasabkoodu wuu khaldamay. Marka waxay ka dhex galeen dad kale, midabadooda kala duwan baa ku tusinaya. Marka qaar baba kitaab ka qoray ay ku magacaabeen "Yuhuud ulyowm laysuu yahuudan", yuhuudda maanta joogtaa yuhuuddii Qur-aanku sheegay maaha. Arrintaas maxay idin ma ra'yukum? Saxbaa mise khaladba inay kuwa maanta jooga reer Bani Israa'iil maba ahaba? Ardidan weydiinaya, culimadu weydiin maa kulli ya waa khalad. Leesh, maxaad ku khaldaysa? Calaa kulli xaal, arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha. Waxaana Qur-aankiina diinta Qur-aanka soo noqonaysaa waxa weeyaan takdiib la beeninayaba, oo Qur-aankiina waxa weeyaan leeyahay wax khaladaa ku jira ama rasuulka sunnadiisa le waxa weeyaan wax kaga soo noqdaanba. Waayo yuhuud inay raaci doonto Dajaal baa inoo sheegay, sunnada kusoo aroortay. Inay waxa weeyaan akhrismaanka muslimiinta la dagaalami doonaan yuhuud baa laynoo sheegay, oo oran doona ninka geedka qatarka muro wax kale aana qarin doono doonaan yuhuud bay gudba jira kaale qabo. Axaadiis badanna mutawaatira sheegaysa akhrismaanka yuhuudina baaqi noqonaysa ilaa weligoodba. Qur-aankaa sheegaya: ويتأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. Marka ilaa yowm alqiyaama yuhuud baaqi ahaanaysa. Marka dadka qaarkood xamaas iyo waxa inkastoo culimo yihiin oo oran aan arrintooda shaaniyooda yarsanaynin, sheekhana ka mid ah waxa weeyaan Sacuud Alkhalaf la yidhaahdo oo camiid kuleetu dacwa ahaan jiray markaan kuley jaamacadda dhigan jirnay, oo nin doctora caalima, kitaabkiisana ku qorayaa inkastoo kadib ilyahuudi baab u baabaysanaya, kadib ilyahuud almucaasiriin fi dicaayihim annahum nasru bani Israa'iil, beentay sheegeen ay nasarkii bani Israa'iil yihiin, beentay iddicaagooda iddicabu ka cabira. Kaasuu ka soo raraya kitaab ku magacaabay Naql can kitaab Yuhuud alyowmi laysuu yahuudan, almualifi limualifihi Binyamin Fariidaan. Laakiin calaa kulli xaal arrintaas sax maaha. Yuhuud waa baaqi, way joogtaa. Waa la odhan karaa qaarkood yuhuud maaha. Tusaale falaashadan Itoobiya joogto kale haddaad doonto kuwa inkira tirada kuwa maanta falaashadahay yuhuud maaha. Tusaale ahaan in jus loo inkiro waa suuragal. Yuhuudda Yurub joogta ama waddanka Yurub joogta ma aha yuhuudda Itoobiya joogta, yuhuud Israa'iil Israa'iil ma gala, laakiin yuhuudna ma jirto suuragal maaha. Taas waxa weeyaan sunna Qur-aankeena iyo sunnadeena beeninayaba. Waxyaabaha kale culimada qaarkood aan ku arkay oo sheekhan kitaabkan qoray kolley aan ku arkay ku mulaaxadeeyey waxaa ka mid ah kitaabkan muqarar buu nagu ahaa jaamacadda, waxa la yidhahdaa Diraasaat fi Ladyaan Alyahuudiya walnasraaniya ka hadlaya. Jaa islaami muqarar buu kaan jiray waqtigan kolley aan joogay, hadda garan maayo miyay bedelin mise weli way dhigaane. Marka adyaantii la qaadanaya firaqa. Markaas wuxuu ka hadlayaa sheekhan waxyaabuhu kaloo ka hadlaya ka mid ah in uu waxa weeyaan sheegayo yuhuuddu kitaabkoodii Towraad ahaa in uu lumay wakti horuu lumay buu odhanaya, wakti hore ayuu lumay buu odhanayaayo. Wuxuu sheegaya akhrina hadalkiisa suga. Wuxuu odhanayaa: ومن خلال هذا العرض، khulaasaduu sheegaya، التاريخي الموثق للتوراة أو الموثق للتوراة يتبين ما يلي أن التوراة التي أعطيها موسى Calayhi salaam maktuuba walatii dawanaha wakadalika alatii dawanaha Yuusha ibnu Nuun calayhi salaam, waa kii Muuse ka dambeeyey, fuqidat buu waa la waayey Towraadaas tii Muuse iyo Ciise iyo qoreen Yuushac. Wuxuu sheekhu waa la waayey, imaa qabla cahdi Sulaymaan baa la waayey, Sulaymaan ka hor intaanu imaninba calayhi salaam, aw bacdahu mubaasharatan, ama markuu yimi kabacdi ayay markiiba ay luntayba. Soo ma artid? Haddana wuxuu leeyahay number 2, ana alyahuuda zacamuu annahum catharuu cala altawraa zaman almalik Yushiya, wa huwa iddicaau yaxtaaju ila alcadiid min alihbaat ictiqaadi sixatihi. Wuxuu leeyahay waxay sheegteen inay mar dambe ha ka lumay dib u heleen, taasna wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay in la sugo. Calaa kulli xaal taa lafteeda waxba kama jiraan. Arrintaasina waa arrin aan qur-aankeena ka hormanaysa, waayo Towraad inay waqtigii nebiga waqtigii Sulaymaan baa la waayey iyo waxa weeye haddana waa la helay, haddana waa la waayey buu leeyahay sheekhu. Qur-aanka waqtiguu soo degaayey yuhuud Towraad bay haysatay, qur-aanku wuu taqriiriyey yahuud Towraad haysato, bal waa lagu xujaynaayey wa aaminuu bima anzaltu musadiqan limaa macakum baa lahaa. Waxay haysteen muxuu ahaa Ilaahay leeyahay wuu rumaynaya qur-aanku, haddana Towraad waa ka luntay, waa loo xujaysanaya kitaabkooda inuu rumaynaayo Nuuxa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mararka qaar waxaa leeyahay qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, keena bacaa leeyahay Towraad markay inkiraan waxyaabaha rajmiga iyo waxyaabaha ku jiray iyo wax weeyaan markay yidhahdeen waxa weeyaan Nebi Yacquub taxriimku iska xarimay waxa weeyaan arrinta kullu طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Haddana Towraad baa helay wata maxaa leeyahay keena akhriya أنتم أعلم أم الله. Markaasaa leeyahay waxa weeyaan ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل والنبي عيسى سليمان ka dambeeyey ayaa xitaa la leeyahay Towraad buu baranayay. ونعلمه wana qira'a waxaan baraynaa baa Maryam lagu leeyahay Ciise الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل baanu Ciise baraynaa. Ciisena waa ka dambeeyey Nabi Suleymaan ka leeyahay waqtigiisii buu luma. Marka Towraad Nabi Ciise wuu bartay, waanu hayay waqtigiisii, allana waa kale waan baraya. Soo ma aragtaan? Waxaa leeyahay aladiina yatabicuuna rasuula nabiy alumiy alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi التawraat walinjiil. Oo Towraad ay hayeen iyo Injiisha hayeen Kristaan iyo Yahuudi, haddaan markaa loo jeedin taas, waxa loo jeedaa tii lunta leeyahay ku taagta haddaan arrinta xagga loo xujaysanaya. Kana kulli xaal Qur-aanka arrintaa beeninaya inaanay Towraad lumin, inaanay Towraad lumin ee Towraad waqtigii Nabiga ay taali sala Allahu calayhi wasalam, waqtigii Suleymaan aanay lumin. Maanta ma taalaa? Allahu aclam, way taalaa maantana, laakiin iyadoo muxarafaa bay taallaa. Waqtigii Nebiga ka horna waa la taxriifiyey. Taxriifka lafteeda waxyaabaha sida waxaa ka mid ah arrintaas nebi ee sheekhan, cafwan, nin sheekhan ilaa Ibnu Qayim maruu ka hadlaayo taxriifka Towraad, horta wuu lumay. Anigu sheekh wax ka horreeyay Ibnu Qayim iyo culimada kuma arag, laakiin waxay ka hadlaa Ibnu Qayim masalo isweydiiyaan culimmadu ay isweydiiyaan buu ka hadlaa, oo ah waxa weeyaan Towraad ma lafdigeeda Qur-aanku in la taxriifiyo inoo sheegay, ma lafdigay taxriifiyeen mise macnahay taxriifiyeen? Haddii lafdiga taxriifiyeen waa khatar, waa tasii daran labada, oo lafdigiiba bedeleen, alfaad kale iyagu leeyihin bedeleen. Haddii si macnaha bedeleen, dee lafdigu waa baaqiye, waa ta'wiilkii markaa ku dhacay taxriifka, ta'wiilkiiyo macnaha ayuu ku dhaca. Waanku Ibnu Qayim rajaxayo. Waxaa kaloo kutusinaya Towraad waqtiga Nebigana jirtay intaynaan ka bixin. Markii Nebiga Towraad uu yiri keena ee ku soo saarayay aayadda rajmiga, dee waxa weye aayadda rajmiga waa ku taalay, waa kii gacanta saarayay ninkii. Waliba taasi waxay kutusinaysa inaanay taxriifininta aayaddaas oo laftigeeda ku yaalay. Waxaana ka kutusinaysaa Towraad inay ahayd tii Alla soo dejiyey markaas, waayo Nebigeena markii loo keenay sala Allahu calayhi wasalam barkin buu u dhigay, wuu weyneeyey, dhulka in la dhigo wuu diiday, waa kitaab Ilahi buu yidhi, barkin buu saaray, wuu weyneeyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Haddii uu lumi lahaayey way qorteen waxana, dee Nebigu ma weyneeyin sala Allahu calayhi wasalam. Ka Towraad way luntay, waxba kama jira kolley inta aniga ii muuqanaysa, ay Qur-aanka hadday naga muuqanaysa. Haddaba taxriifka ku dhaceen, Ibnu Qayim wuxuu rajaxaya inuu xagga macnaha ku dhacay. Waxaan filaya weliba Sheekh Islaan kusoo raray arrintaas, oona xagga laftiga ku dhicin, oona laftigii bedelin. Laga yaaba meelaha qaar laftigeena bedelin, laakiinse Qur-aanka Towrada lama bedela laftigeeda. Waa siduu rajaxaya Ibnu Qayimna. Bar hore ugu dambaysa haddana soo eegin, laakiinse balashaal warka ila taakuda haddii wax kasoo noqdaan waxa weeyaan dani 99% ku sheegaya, laakiinse waxaan bar hore akhriyey, laakiinse sidaasun ahaan 99% bay rajaxay, laakiinse waa laga yaabaa dee bar hore aan akhriyay arrintaas, maaha maanta aan soo egay maaha. Calaa kulli xaal, laakiin sidaas uu rajaxayay baa loo arkay. Marka insha Allah baara uu rajaxayeen, laysa khilaaf wuu jiraa, isaga uu sheegaya ma laftigeeda taxriifiye mise macnaha walba isku khilaafsan yihiin, waliba macnaha rajaxaya saan maanta aan idin rajaxayo. Markaas laakiin se waxaan qaar baa ku mubaalaqoodayo taxriifkiisa yidhi war waxaan Towraadda maaha, Xamaamka waa la geli karaa ee naga daayo waxaan. Haddii xamaamka lala geli qaar wuxuu ka cabiraya mubaalaqo ama quluw inay qaarkood yidhaahdeen haddii xamaamka lala galo Towraadana sheegaya Yuhuud maanta waa iska caadi oo wasaqda la iska mariyaba, karamakum Allah. Qaar baaba wuxuu mubaalaqada laakiin sax maaha. Ibnu Qayim wuxuu ka cabiraya mubaalaqo iyo quluwi arrintaas inay tahay. Ya marka sax maaha arrintaas, sax maaha. Towraaddan ay hayaan hadday ugu liidato magaca Ilahi baa ku yaaliyo magacii ambiyada, sidaynu suula geli karnaa, waxa weeyaan wasaq marin karnaa. Kulliba waynu weyneyna, nebiguna waa weyneyey sala Allahu alayhi wasalam. Markii arkay waa kii saarayey. Markii Cumar akhriyayeyna nebigu mu odhan waxaan Towraad maaha, waa kii uu ku sugay inay Towraad tahay, laakiin si aan u akriyo aanay hayn. Marka ala kulli xaal Towraad taxriif baa ku dhacay, Qur-aanka aana sheegay yuxarifuuna kalima can mawaadicihi, laakiinse lafdiga ayuu ku dhacay, waxa ka wadaa macnaha iyo ta'wiilka. Sidaa daraaddeed xitaa maanta Daahir Ibn Cashuur iyo kutubta maanta culimada akhrida Towraad akhriyey tafaasiirtooda way ku soo raraan Towraad bay ka soo raraan hadalladii ku yaalay iyagoo xujaysanaya. Iyo culimada maanta ka hadla adyaanta markay radinayaan, culimada maanta waxa weeyaan ka hadla ee waxa weeyaan mucaasiriinta ah, Cabdiraxmaan Badawi markay ka hadlayaan way soo raraan wixii Towraad ku yaalay iyo siday ugu yaaleen, oo xitaa nebigeena magaciisiinu ku yaalay sala Allahu calayhi wasalam, sidiinu ugu yaallo weli. Maka oo waxa weeyaan Faaraan la odhan jiray, Ibnu Qayim waqtigiisa uu soo raraya inuu nabigu Faaraan ka soo baxaayo kutubteeda ku taalay, maantana sidii ugu taala may bedelin laftigii. Hadda Cabdiraxmaan Badawi waan filaya inuu ahaaye axad mucaasiriin baan ka akhriyay isagoo ka hadlaaya oo leh nin professora oo ku takhasusay had iyo jeer waxyaabaha ay maanta kusii batay taxriifku waxaa ka mid ah ay macnayaasha kusii bedelaan. Waqtiga tarjumadii uu Qur-aanku kusoo degay Towraad luqadu kusoo degay, luqooyin kalea loo raray. Marka luqooyinkii kalea maxay bedelay? Saryaaniyadii iyo cibriyadii wixii kusoo kala bedelay, kuwii si loo bedelayay wax badan ba isbedelay. Marka wuxuu leeyahay nin ku takhasusay luqadii Qur-aan kusoo degtay Towraad, tolam waxay ahayd Cibriya miyay ahayd mise waxay ahayd waxa weeyaan luqooyinkii kale waxa jiray, mid ka mida kusoo degay Towraadi. Nin ku takhasusay makhduudaadka qadiimka ah oo professor ah oo makhduudaadkii qadiimkaa ku takhasusay ayaan kala doodib odhanaya Muxamed sala Allahu calayhi wasalama markuu Ciise lahaa ee Injiil oo sideedu ugu taalaaye wa rasuulan yaatii min bacdi ismuhu Axmed baa Ciise Ilaahay ku sheegay inuu yidhi waxaan ku bushaaraya rasuul dabada imanayo Axmed ayaa kii la mahadiyeen badan. Waxaan ku yidhi buu yidhi kelmaddii hadda way ga baxsatay laftigeedii ma hor akhriyad maanta ma soo arage. Waxaan weydiiyey buu ninkan professorka ahaa ee ku takhasusay ee makhduudaadka qadiimka ah iyo luqooyinka qadiimka ah, kelmadda ma ku soo arortay Injiil ee markaa laftigeeda buu sheegay halkaa weli ma sheegi karo aan ilaa ma xasuustee, kelmaddaasi maxay la macno tahay carabi igu sheeg baan ku yidhi buu yidhi. Markaasuu macno kale damceen ku sheego kii walba sida oo fiicna ama mid fiican ama wax fiican adigu wax fiican uu sheegaya, laakiin si aan kii la ammaanayn badan aan ahayn ayaa lagu sheegaa buu yidhi. Macnahaasaa lagu sheegaa. Wuxuu doonayay inuu tawriya u isticmaalo oo moodsiiyey inuu isagu saa u fahmay. Markaasaan ku yidhi wax lagu sheegay iga daa baan ku yidhi buu yidhi. Adiga fulaan oo professora oo ku takhasusay makhduudaadka iyo luqooyinkii qadiimka ahaa ayaan ku weydiinayaa kelmadda macnaheeda ii sheeg adigu. Markaasuu yidhi waxa weeye macnaheedu waa Axmed, waa kii badan la mahadiyey. Marka ilaa maantay taallaa laftiga hadda way ninkan la doodi waa nin mucaasir hadda jooga, wax fida Cabdiraxmaan Badigu ahaa mid kalu ahaa kutubtan ka hadashay Yuhuudda la doontay iyo Nasaarada. Marka ala kulli xaal laftigii xitaa maanta ilaa maanta jooga alfaadi faaraantii waxa weeyaan Axmed laftigii Axmed ahaa iyo lase macnihii bay bedelayaan taxriifinayaan oo Axmed bay ka dhigayaan macno kale oo inay Axmed ku macnaynaynin, oo Faaraan buurtii loo jiray buur kale ku sheegayaan ee nebigu ka soo baxay oo buurta Maka ahayd ay buur kale ku sheegayaan macnihii la taxriifinayaan, laakiin laftiguu yaalaan bay bedelin. Saa Ibnu Qayim sheegay markaa sax. Marka ala kulli xaal arrin kale culimadu ka hadlaan, waxay ka hadlaan culimmadu arrintan Yuhuudda iyo maanta Falastiin aynu isku hayno, muslimiinta iyo Yuhuuddu, arlada Falastiin yaa iskale taariikhiya iyo diiniya, labada arrimood marka la eego. Taariikhiya yaa degi jiray Falastiin iyo arladaas, ma Yuhuud mise Carab? Islaamkii ka hor dabcan baynu ka hadlaynaa. Mise waxaa degi jirtay Yuhuud? Diiniyan si iyo xaqu leh labada arrimood. Taariikhiyan labada qolo wuu sheeganaya. Yuhuud waxay leeyahay annagaa degi jirnay meeshan, oo waa kii Israa'iil dee meeshuu deganaaba, Nebi Yacquub meeshuu deganaa halkaasay ahayd. Reer Bani Israa'iil keli waxay soo galeen Masar, waxay soo galeen markii dee Yuusuf ka noqday ay reer bani iibsadeen, iyo marka hore meeshay deganaa waxay ahayd halkaasay ahayd. Kabacdina waa kii Yuusuf sayaarada soo qaadatay ee waxa soo la soo xaday. Kabacdi waa kii Masar laga iibiyey. Masar wuxuu ku weynaaday oo kii ka noqday maxay madaxda ka noqday.
Markii uu yidhi waatuuni biahli ajmaciin, waktigay soo galeen waktigaas ahayd Masar. Ka hor Masar may deganayn, waxay deganaayeen kasoo guureen waxay ahayd arladaa Shaam bay ahayd marka ay ka imanayeen. Markaa Shaam bay deganaayeen Israa'iil, Yacquub iyo awlaadiisu halkaasay deganaayeen dhulka Falastiin. Kabacdi markay soo guureen Masar ay soo galeen Masar, waxay yidhaha tiradoodu waxay ahayd maalintii kolley ahlu kitaabka arrintaas sheegee 70 bay tiradoodu ahayd, waana suuragal tiradaas inay 70 ahaayeen, waayo Yacquub iyo inamaduu dhalay oo reera yeeshay oo waxay dad waaweyn noqday, sii guurso, carruur sii dhalay, 70 waa gaari karayeen. Dabadeedna way degeen, mukramiin bay ku ahaayeen, waa la soo dhoweeyey, Yuusuf baa soo dhoweeyey, boqorradii haystay baa soo dhoweeyey ee faraacinada ahaa. Laakiinse waxay yidhaha markay muddo joogeen kabacdi ayaa Fircoonkii dambe isku bedel oo isku qallibay oo waa la gumaystay oo carruurtoodii la laayay oo mar dambe ku dhacay masiibadu. Laakiin markay soo galeen mukramiin bay ahaayeen, sharaf kule waxa weeyaan Masar. Dib kii Fircoonkii dambe cadaabay ee markii dambe dee waqti dambe soo baxay ee reer Bani Israa'iil ee dee Muusena dhintay, waxa weeyaan ambiyadiina dhinteen. Cafwan, Muuse muhiim wax ka wadaa Yuusuf iyo Yacquub iyo duriyadaas inay dhinteen. Marka cala kulli xaal waxaanay ka baxeen Masar dee maalintii Allay amray inay ka baxaan, ay u baxeen xaggii haddana Shaam bay haddana u baxeen oo kuwii dee badda dee loo fadhiisiiyey dibna ay ka baxeen. Maalintii ka baxayeyna tiradoodu Allahu aclam, Yuhuud waxay sheeganayaan 600,000 bay ahaan bay yidhahdaa maanta ka baxayeen. Laakiin suuragal maa culimadu yidhahdeenoo 600,000 oo habeen guuraya dee waa Fircoon kamay qarsoomeen, Fircoon waa ogaan lahaa haddaan dee mucjiso ku dhicin iyo Ilahay inuu qariyey, inuu Ilahay waa qarin karaa waxay. Calaa kulli xaal taas muhiim maaha intay ahaayeen markay baxayeen, laakiin sidayna baxeen waqtigaas ay u baxeen haddana Shaam ku noqdeen baynu ognahay oo Shaam ku noqdeen. Masar ma ku soo noqdeen? Allahu aclam, khilaaf baa ku jira, mise siday uga baxeen bay ka maqan yihiin. Markaas Siinaa iyo Tuur Siinaa iyo xaggaas u baxeen iyo waxa weeyaan Shaam. Markaa Shaam annagaa laga leeyihin taariikh ahaan meeshan. Baytulmaqdisna dee waynu ognaho Nebi Suleymaan baa dhisayoo Nebi Suleymaanna dee wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil ambiyadoodii calayhi salaam. Marka meesha taariikh ahaan way u sheeganaya nimankani, hadda siday nagu haystaana waa sidaas, annagaa degi jirnay taariikh ahaan. Waxaanay leeyihiin waanagii markii dambena kula dagaalamay nimankii waxa weeyaan cabaaliqadii, waxa weeyaan udkhulu alarda almuqadasa allatii kataba Allahu lakum, Ilahay baa nasiibay leeyihin noo hibeeyey, allatii kataba Allahu lakum. Aayaddaana waxa weeyaan Qur-aankana way xujaysan, waxay leeyihiin Ilahay baa Qur-aankiina ku sheegay Ilahay inuu arlabaana siiyey oo kataba Allahu lakum baa tafsiirkeeda culimmadu khilaaf ku jira. Qaar waxay leeyihin kataba Allahu lakum ee wahabaha Allahu ilahay baa idin hibeeyey, salaf bay qaar ku fasiraya ilahay baa idin siiyey. Qaarkoodna waxay leeyihahdeen min waa lagu faral yeelay inay ku dagaalamaan ee lama siinin, ayna ku dagaalamaan baa loo jeedo. Ilahay baa macnaa lakum macnaa calaykum inaad ku dagaalantaana ka saartaan nimankii gaalada hay ku jiray. Si kastaba ha ahaatee nimanku meesha inay degi jireen waa waxa way sugan tahay, Qur-aankeenaana sheegaya. Dadka qaar baa ku dooda anigu arrintaasi Qur-aanku ma sheegine waktigii ay deganaayeen reer Bani Israa'iil inay Carab ka sii horreysay inay jireen oo iyana degi jirtay. Laakiin taasi dee kulley wax maanta aynu inagu kitaabkeena sunnadeena ku sugayna maaha, ku sugayna ma. Sheekhna waa soo raraya arrintaas, kitaabkiisa kusoo raraya. Haddaba waxaa ka wada arrintaas inagu haddaynu maanta taariikh kula doodno u malin mayno taarikh ka qaadayno, laakiin si waxaynu kaga qaadaynaa aynu meesha ku haysan inagu waa diin. Carab baa meesha lahaydna inagu Carab dadku inuu Carab ahaa muslimiinta ahiye, Carab baa meesha lahayd waxba tarmayse, meesha muslimiin baa baynu leenahay. Ina alarda lillahi yurisuha man yashaa baan leenahay. Walaqad katabna fi zabuuri ana min bacdi dikri ana alarda yarisuha cibaadiya asaalixuun. Ilahay baa dadka saalixiinta baa arlada iska leh. Marka Baytulmuqdis muslimiinta leh taariikhiyan waxba eegi mayna, diiniin baynu eegaynaa, diiniin baynu eegaynaa. Marka haddii awood loo hayo waa in laga saaraa, haddaan awood loo hayna taariikhna lagaga qaadi maayo oo taarikhdoodu way hayaan nimankani, diinna lagaga qaadi maayo, iyagaa isu arkaya maanta inay ahlu xaq yihiinba oo ambiyadii raacayaan. Marka waa xoog wax lagaga qaadaa, waa xoogu. Marka xooggeedii inaanu u qaadano mooyaane United Nationow nala eegiyo taariikh iyo waxa waxba ka qaadmeen. Marka ala kulli xaal waxbad waqtigu naga dhacay muqadimee sifaadkii Yuhuudda salaa ka hadlay Qur-aanka wuxuu ka sheegayba, bal aan soo gabagabeeye. Waana meeshaan idin lahaa waxa ku jirta Qur-aanka icjaaskiisa aynu ka qaadanaynaaye. Sifada koowaad ee ugu maanta muuqashada badan leh ama kuwa ugu muuqashada badan leh ku jira waxaa ka mida Yuhuuddeena. Ilahay Yuhuudda Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay inay yihiin ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu, dadka muuminiinta kuwa ugu cadaawad daran inay yihiin Yuhuud. Walow Qur-aanka arrinta waa ku dhaartay Ilahay tabaaraka wa tacaala, latajidannahum, laamku wuxuu dhaarba ku tusinaya iyo nuunta tawkiidkuba. Wallaahi Alle wuxuu wax ku dhaaranaya, isaga isku dhaaranaye, waxa ku dhaartay buu Ilaahay yidhi inaad helayso ogaanayso ashad annaas. Waxaa laga cabiray ashad waa afcalu tafdiil, shadiidilcadaawa lama odhan liladiina aamanuu inaadiina way cadaawadooda daran.
Waxaa la odhan lahaa, waxaa laga yaabay waxa weeye cadaawadu waa daranayo in lama odhan way ugu cadaawad daran yihiin. Waxa li ashadda annaas magaca loo idaafeeyey maaha ashaddu ahli kitaab lama odhanin, ashaddu man yaskunu fi jasiirati cal lama odhanin, ashadda annaas dadka waa kuwa ugu cadaawad daran liladiina aamanuu alyahuuda waa yahuud. Meelaha dembigu anigii lahayn yuhuud baa lagu isticmaalaa. Yuhuud weeyaan kuwa ugu daran muslimiinta muuminiinta cadaawad. Bilaahi calaykum, qur-aanka marka qofka caqli leeyahay oo leeyahay Maxamed baa la yimi 15 qarni ka bacdi inagu maanta ka joogno oo qur-aankii maanta waqtigu soo degay 15 qarni ka joogno, maxaa maanta yuhuud ka riyaa ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu? Maxamed muu xaadarosay 15 qarni ka bacdi inay yuhuuda muslimiinta ugu darnaan doonaan? Wallahi nabigeenu sala allahu calayhi wasalama markii aayaddaa soo degaysay China muu arag, Hindi hunuudana muu arag, wuu jira madahaas. Nimanka la yidhahdo waxa weeyaan Eeraan lamuu dhaqmin iyo Furusa muu tegin, waxa weeyaan reer Yurubka lamuu dhaqmin, muu tegin, dadkii madmadoobaa muu arag. Wax dhammaana diinta way wada gaadhay maanta dadkaas oo dhan. China way gaadhay, Hindi way gaadhay, way joogaan dad muslimiinii oo Afrika oo dhan way gaadhay dowladaheeda inta badan ama dhammaanteed, oo waxa weeyaan meel aan diinta ka dhicin ma jirto. Maanta diinta waxay gaadhay keliya waxa weeyaan jasiiratul caraba may dhaafin badanku soo degaya intaas. Maxaa maanta oo 15 qarni laga joogo yuhuud ka dhigay ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu? Miyaana qur-aankeenu inuu Maxamed la yimi ugu fillaan lahayn in la heli lahaa qaar yuhuud inaga daran maanta kuwii diintu gaadhay? Maanta ka warrama hindudeena naga daran ama jeynuhu maxaa u dhici weeyey? Walona waayo qur-aanku arrintan uu sheegayo dee Maxamed odoroskiisii ayay ahayd. Laa wallahi, Maxamed odoroskiisii may ahayn. Ka ku dhaartay weliba dhaar baa ku jirta. Waa mid huba oo quluubta gacanta ugu jirto oo alaa lahu khalqu walamru, waa kii khalqiga lahaa, waa kii ogaa dadka o dhan yaqaanay haddii kuwa diintu gaadho sida yeeli doonaan iyo kuwa haddii gaadho sida yeeli doonaan iyo sida muslimiinta ka yeeli doonaan iyo yuhuud waxay tiba ogaa ayaa ku dhaaranaya Allah rabbulcaalamiin kii qur-aanka soo dejiyey. Waa icjaaskii qur-aanka. Qofka qur-aanka inuu Maxamed la yimi ka shakiyaya maanta oo aad arrinta loo buunbuuniyaaye, carruurteenna waa lagu lumiyey. Qur-aanku waaqica siduu sheegaya eega dheh, mid caqli lahayn. Maxaa yuhuuda maanta dhowr malyana ka dhigay ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu ee qur-aanku ugu dhaartay arrintaas, isu bedel wada arrintaas? Wallaahi qur-aanka Maxamed iska da maanta kumaa naga dhigay oo darusi kara 15 qarni ka bacdi Soomaalida cidda la coloobi doonta ugu darnaan doonta, bal iska daya Soomaalida jiri doonta kuma darusi kara iyo meesha ku dambayn doonto. Laa wallah, ma darusi karno. Qarniga soo socdaa nagala yaaba in noogu fiican yidhaahdo wallahi 50 sano ka bacdi Soomaalida saasay ahaan doonta ama waxaasaa ku dhici doona ama saasaa laga yaaba mala awaan wadana khaldama markuu sheego. Laakiin 15 qarni ka bacdi qur-aanku wuxuu sheegaya sidii u noqotay arrintii waaqic. Maxamed meel bashar ahayn sala allahu calayhi wasalam siduu arrintu qur-aan ku dhaartay sidii u tahay oo nabi kalena qur-aanka intuu gaadhay inaan helaynin man ashaddu naas cadaawatan aladiina aamanu yahuuda inuu u yimi. Waa qur-aanku inuu yahay waxyi min rabbi alcaalamiin, waa arrin qadci ku ah oo qof caqli aanu ka shakiyeynin. Waa baar baa ku jirta oo ashaddu baa ku jirta oo qofkii carabi garanaya garanaya oo annaas baa dadka o dhan baa la sheegaya ee maaha wax weeyaan ummado gaara la sheegi maayo. Soo ma aragtaan? Markaas yuhuud waxa weeyaan weliba waxay halkaa ku darayna dadka qaar wax boodi karaan yuhuud inay carabta ku daran tahay. Carabta way kusii daran yihiin carabta islaamka waa kuwa asalka u ahaa, laakiinse muslimiinta dhan bay leeyihiin. Eeraan maanta maxaa lagu dilaya? Wallahi waa islaamka ka soo uraya iyagoo waxa weeye haddana inxiraafay oo dalaal badan ku jira maanta inay iyaga laftooda bidca badan ku dhaceen. Culamada qaarkood waa rooba gaal kuwa muslimiin baa wax samaynaya iyo muslimiinta say u laynayaan iyo waxay aaminsan yihiin marka la eego, haddana intaa islaamka bay ku dilayaan ka oranayaan inay nuclearka kuwa ugu horreey samaystay maahe. Midaan arkayn maalintii dhowtay Hindiya iyo isdilayeen Bakistaan, Hindiya raacda ee diyaaradahoodii ay u direen droneskoodii dagaalka. Dee Hindida waa kuwii daf saftoor soo jiray, kuwana jeela u hiiliyey. Bal haddee Hindiya waxay haystaan niman looda caabuda iyo kuwii kitaabka lasii haysta waxay soo raaceen kuwa looda caabuda soo raacaya liajli cadaawati Bakistaan. Ma carabba maxay Bakistaan u geeyay? Mise xuduud bay wadaagaan juqraafiya? Waxay leeyihin xuduud baa naga dhaxaysa. Laa wallahi, diinta ku dilaya xuduud juqraafiya ma wadaagaan Bakistaan iyo Yuhuudi oo malaha waxa weeyaan dhulka nagu haystaa. Waxa weeyaan ma wadaagaan, waxa weeyaan carab maaha, haddana waxay ku dilayeen waa ashaddu naasi cadaawatan aladiina aamanuu iimaankaas. Nukliyeerka Bakistaan markay samaysanaysay yuhuuddu waxay geed gaaban geed dheer ba u fuushay Hindida u soo raacday in la baabiyo oo siday Ciraaq iyo Suuriya hubkeedii uga hor tagtay ee intaanu dhamaystirma ay u burburisay, saa maanta u burburinaysa kan bahashi kan maanta tan burburinaysa Eeraan. Ciraaqna waxay burburisay dhowr state kii burburisay, laba state miya talo ayay ku duuleen oo Sadaam oo markaa wadwado aan weli bahalkii bislaanin ayay qarxisay yuhuuddu, habeen madow ku gudday oo ay burburiyeen. Ina waa muslimiin iyo nuclear muslimin bay leeyihiin, ashaddu nnaasi cadaawata aladiina aamanuu weeyaan. Kuwan kale kii amka la eryay waxa weeyaan haystay Suuriyana 2007 bay ku burburiyeen markuu siri nuclear samayso. Intay ogaadeen, markay ogaadeen inay samaysanayso Bakistan, Bakistan wallahi yuhuudu may samaysanaynin. Bakistan yays hayaan Hindiya.
Ayaa xuduud juqraafi ka dhexaysaa, isku haystaan Kashmiir, isku haystaan, wax dhex maala, wax dhex yaalaan, isku dad, isku jinsiyada yihiin. Marka Hindiya ku dhawaaqday in nuclear samaystay oo tijaabisay. Bakistan waxay u orday oo isku dadaashay inay samaysato. Markay ogaatay Yuhuuddu, Hindiya u tagta, waxay tiri aynu qabanno. Waa la weeraray, xitaa weerar baa xitaa la qaaday oo Ilaahay fashiliyey oo la damcay in la burburiyo. Yuhuud baana ka dambaysay khataadka oo ku diraysay. Marka Yuhuuddu waa dadka inagu daran. Maanta Suuriya la dagaalamana ogtihi, oo Libiya la dagaalama, Libnaan baynu leenahay, waxa weeyaan Ciraaq bay shirkoodu gaara, oo waxa weeyaan Carab oo dhan bay ka ladila. Marka kul xaal ashaddu naas cadaawatan inay yihiin aladiina aamanuu, oo iimaanka arrinta ku xigtaani Carab ahayn, walow Carab ha yidhahdeen waanu haysaysanaaye, waxa weeye Islaamka oo dhan bay haystaan. Waxyaabaha kale ku tusinaya khatartooda ama waxa weeyaan Islaamka sida u neceb yihiin ama waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu ka sheegay, taynu iska soo koobkoobnee, qadriga iyo balanburinta Qur-aanku in badan buu ku sheegay. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum aw kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. In badan baa Ilahay Qur-aanku ku sheegay in ballanka buriyaan Yuhuuddu. Maantana waynu arkaynaayo ballanka ma xumo Yuhuud. Maalintii dhibatay Xamaas inta yar la galayna ballanka ahaa, miyay dhammaystiray ballankii? Markii waa kii buriyey ee ka baxay, iyagoo haddana awoodda lahaa. Marka ballanburinta waa shaqadooda. Waxaa ka mid waxyaabaha Qur-aanku sheegay in kuwa qorayno Qur-aankani uu sheegay Yuhuud maanta aynu arkayno icjaaska Qur-aankan tusinayo, Qur-aankan waxa Ilaahay yahay, ikhtiyaalka dadka inay ikhtiyaalaan oo ay hoos u laayaan, gaar ahaan dadka madaxda ah iyo dadka waxa weeyaan mudanee kasoo horjeeda inay laayaan waa lagu yaqaanaa. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama geedkaaga geedeed waxay fulin isku iyo dilaan, sun bay ku dayeen oo sixir bay ku dayeen oo waxa weeye inay si kale u dilaan oo isagoo meel hoos fadhiyo guriga reex kusoo tuuraan weyn ayay isku dayeen. Waa kii la sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qawmun wa yuhuude an yabsuduu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum. Ilahay baa ka qabtay Nebi Maxamed kisalaan dila. Aayaddaas waa soo degtay, kisalaan dilana nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka ikhtiyaalka ilaa maanta way naga arkayna. Xamaas waxay ku mariyeen ikhtiyaal madaxdoodii inay maalin dambe ku toogtaan, mid kolba diyaarad soo diraan iyo Eeraan wanagaan arkayna wanaga arkayna. Waxa weeyaan Libnaan dagaalka tooska ama yaqaaneen, ikhtiyaalka aad u yaqaanaan iyo dadka in hoosta ay uga laayaan. Xitaa sunta maanta nabigeena ku sumeynayeen maanta way sumeeyaan. Waxaan akhriyayay markay leynayeen dadka saynisyahanada nuclearka yaqaanay Eeraan iyo kuwooda madaxda, markay leynayeen inuu aad bay u dagaalkan baynu ogaanay, in badan bay leynayeen, hoosta ka leynayeen. Waxyaabay ku laayeen waxaa ka mid ah xitaa sun baa ka mid ah. Waxay yidhahdeen hudheellada wax ka cunaan intay soo ogaadeen ayay kuwa jawaasiista wataan u direen, markaasaa cuntadii lagu sumeeyey. Waatay nabigeena ku sumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Markay cuntada ku suneeyaan yuhuudtaas yeesaan iska ilaali, inay sun kale ku dilaan iska ilaali, inay sixir ku dilaan iska ilaali, inay waxa weeyaan ku ikhtiyaalaan. Waa niman xaggaana ku ba'an, Qur-aankuna sheegay ilaa maantana waa cayinkii. Marka cala kulli xaal xasadkii baqyiga waa waxay dadka ku leynayaan, fasaadka alle ay fasahaadinayaan. Wayascawna fi lardi fasaada, yascawna wuxuu kutusinaya ficilka mudaaricinaya arrinta istimraarayaan. Waar waxay maanta arkayno dilka iyo dhibaataday wadaan iyo eraday fasaadinayaan Yuhuudi oo maanta adduunyada kollaa dilaadiya Yuhuud oo waxay marka Ilaahay ku sheegay: wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Waxa weeyaan inay dadka had iyo jeer isku diraan. Yuhuuddu waa waxyaabaha lagu yaqaano isku dirka. Waqtigii Nabigana sala Allahu calayhi wasalam way isku diri jireen dadka iyo qabaayilka iyo ummadaha. Intay u tegeen Quraysh, mala waqtigii uga dhacay Sheekh Maxamed Meed iga raalli ahaada, shan khadamo khadimee. Intay Yuhuud u tegeen, Quraysh u tegeen, ay yidhahdeen ku soo kiciya. Markii Beder dhacday ka bacdi, Maxamed iyo Ansaar ku soo kiciya, anana gudahaanu joognaa, idina weerar soo qaada. Hadda ballan bay weliba nabiga la galeen sala Allahu calayhi wasalam. Ballanka inay buriyaan bay doonaya ka baxaan, ballanka inay buriyaan waa diintoodii iyo caqiidadoodii. Markaasay ballanka waan ka baxaynay, soo weerara, annaguna gudahaanu joognaa, maanta Maxamed ka takhalusna. Markaasi waxa weeyaan soo dirayeen Carab ay u tegayeen Quraysh. Aayadaha kusoo degay hadda waxba akhriyi mayne. Maanta way wacaynka Yuhuuddu waxaa adduunyada ka dhacaynu arkayno in badanoo dowlada haysta. Wallahi Yuhuuddaas isulaysa oo isku diraysa. Wanigeeda sheegaynay Bakistaan iyo Hindiyana isku dirayeen oo Hindiya tugan yidhahdeen weerar annaga raacayne, oo weerarkii kuma raaceenba. Waxa weeye inkastoo maqmaysaan waxa isku haystaa Etoobiya, waxa isku haystaa Masar baa isku haystaa. Waxaan xidhaynaa webiga Niil, Masarna leeyahay ma xidhi kartaan. Yuhuud baa ka shaqaynaysa, isku daraysa, Etoobiya la jirta oo lacagta bixinaysa oo in badan ku leh oo Masar ku xumaynaysa, maadaama ay Masar aada u col yihiin, oo isku diraysa oo Yuhuudda kuwaale meesha xidha oo waxa weeyaan Niil ka jara Masaarida. Wallahi inageena Soomaalida in madaxa isu suran Yuhuudda inay nagu jirto inaanay naga fogeyn iyo Suudaantan iyo waxaas wadaasta muslimiinta ah. Yuhuudda lug bay ku leeyihin, lakiin inta badan waxay isticmaalaan gacan qarsoon, waa daalimiin.
Marka dowladaha in isku diraana waa wax lagu yaqaano iyo dadka isku diraan, waana waqtiga Nabiga wax samayn jireen sala Allahu calayhi wasalam. Carab iyo Raafidiyga isku diraayo si maarta carab iyo Raafidiyga isu haystaan, wax badan bay ka qayb qaadanayaan. Noloshay jecel yihiin, latajidanahum waa dhaariyana walatajidanahum axrasa annaasi calaa xayaatih. Alla wuxuu ku dhaartay noloshay dadku ugu jecel yihiin. Qur-aankaas sheegay waa dhaar. Wallahi waynu arkaynaa maanta intii yarada Yuhuudda ku eeraa ku tuurtuurtay markeeda dhacday. Billahi calayk, maxaa Yuhuudda ku dhacay gaarkahaye? Naf jacaylkeena waa jacaylka iyo fulinimada iyo sida u yaaceen ay qaxeenba, iyagoo malaaji hoosta samaystay meel ay galaan, waa kuwii qaxayay, baqanayay ee nolol jacaylka u yaacay, waxa weeyaan u dhaacay, waxa weeyaan waddankii u dhawaayay, waxa weeyaan Qubrus u yaacay ee doonta fuulay markii diyaariyada loo diiday. Fulaynimada Ilahay Qur-aan ku sheegay, laa waxa weeyaan laa yuqaatiluuna, waxa weeyaan la antum ashaddu rahbatan fi suduurihim min Allah, laa yuqaatiluunakum jamiican illa fi quran. Maantana waa caynkii, waa kuwa yaacay ee waxa weeyaan markii intii yara lagu tuurtuuray qaxay oo fulaynimadoodii. Marka ala kulli xaal waqtigaa dhacad moodaaye, waxa weeyaan waxyaabaha lagu sheegay waxaa kamid Qur-aan ku sheegay icjaaskiina ee tusinaya waqatacnaahum fi lardi umama. Weli waa caynkii, sidii u gogo'an yihiin oo arlada waxa weeyaan ay waxa weeyaan ugu fiiqsan yihiin oo markasta ugu maqan kala maqan yihiin. Waxaa kamid waxyaabaha Qur-aanka lagu sheegay inuu Ilaahay ku ballan qaaday, ku dhaartay, layabcathana calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum su'a alcadaab. Ilahay inuu soo dirayo mar kasta cid cadaabta oo halaagta oo laysa. Yuhuud waa qoom seefta Ilahay dul taallo. Waxa weeyaan waa taariikhdooda haddaa akhridaan, mar kasta waa la cadaabi jiray. Bukhtinasar baa loo soo diray, qaar ka dambeeyaa loo soo diray. Waa ogeeyey ninkii waxa Hitler saddex meelood lama meero buu halaaguu baabiyey Yuhuud, dhowr iyo toban milyan buu ka dilay. Waxa weeyaan Nebi Maxamed waqtigiisii Maxamed rasuulka lagu saliyay sala Allahu calayhi wasalam oo laayey, waxana ay waxa weeyaan ka saareen Jasiirat Alcarab. Maantana tiibaa taagan oo dhow oo waxa weeyaan dhowaan Ilahay waa jebinaya, waayo wuxuu ku ballan qaaday inuu waxa weeyaan uu laynayo Yuhuud mar kastaba. Kullama awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah baa Ilahay ballan qaaday. Mar kastay dab huriyaan, waa niman dab hurin badan, wax laga cabiray inay dab hurinayaan. Kullama awqaduu naaran, naar bay hurinayaan, lilxarbi dagaal bay hurinayaan, dagaalka waa hubkiyo dagaalka. Alle wuxuu ballan qaaday waxa weeyaan adfa'aha Allah, alla waa baktiinaya dabkoodaas. Marka waxay ogaataa maanta waa bushaara arrintaas. Maanta dabkiina huriyeen maqshadkii naga jira oo dab nuclear samaysteen oo balaayo samaysteen oo dab huriyeen oo dadkii laynayaan, waxay ogaataa waxa soo dhow adfa'aha Allah iyo waxa weeyaan Alla inuu ballan qaaday waxa weeyaan layabcatana calayhim, inuu Ilaahay layn doono oo seefti Ilaahay ku dhici doonto. Dhiilkii waa ka buuxsamay Yuhuud, waa bushaaro. Marka ala kulli xaal waqtigaa dhacay, iga raalli ahaada. Yuhuuddu waxa weeyaan Qur-aanka intaan ka sheegnay in ka badan ayaa aynu islahan ka sheega, laakiinse inigoo waqtigeeda ka dhacay inaan sii dhibaateeyo intaan ka badan ma jeceli. Intaa weliba intaaba tacadiidu ka ahay, laakiinse waxaad moodaa mawduuc inuu ahaa mawduuc dee aynu ahayd in waqti fiican siino. Bal intaan ka badan ku ogaano Yuhuudi maanta waynu seena nimanka dee markaynu taariikhdooda baranay iyo midda Qur-aankeena wallahi icjaaskiisa ku jira, waxaan ogaanaa Qur-aankeenu waxyi min Allahi tacaala yahay. Aad buu Qur-aanka igu caddaynaya arrintaas. Markaynu aragno waxa weye waaqicoodii isu eegno iyo waxa laga sheegay siday isu waafaqayaan 100%. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan ku joojinaynaa, wallahu aclam bihi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jasaakum Allahu khayran.